Magaalada Hargeysa dib ugu laabatay fanaanada Haboon Nuura kadib markii la baajiyey bandhig ay doonaysay inay Muqdisho ku qabato, halkaasoo ay dad badani kusoo dhoweeyeen. Waxaana dooda dadkii soo dhoweeyey ay u jilnayd in maadaama gabadhan laga baajiyey bandhigeedii, ay taasi soo dedejinayso aqoonsiga Somaliland. Horta runtii anigu ma jecli inaan ka hadlo doodaha nicda ah ee ka socda inta badan baraha bulshada iyo waxyaabo badan oo aan nuxur badnayn oo ay Soomaalidu inta badan isku haystaan. Yeelkeeda waxaa jira waxyaabo badan oo ay waajib tahay in bulshada oo ay imika majaraha u qabteen dad badan oo indhali ay u baahan yihiin talooyin tugan iyo hoga tusaaleyn, gaar ahaan marka lasoo taabto khadka cas ama loo soo dhowaado. Marka hore, arrintan waxa ay leedahay dhinac xasaasi ah oo aanu laba jeerba warbixin hore ugu soo qaadanay, waana kelmadda ah "Amxaar baa Soomaali ii dhaama", taasoo ah aragti intii la doono khaldan. Jawaabta arrintanina waxay xitaa ku jirtaa safarka Haboon Nuura ee magaalada Muqdisho. Tusaale, su-aasha qeeriin ee xitaa tiyo aynaan si ruuxi ah u eegin arrinta kuu soo baxaysaa waxay tahay: maxay Haboon Nuura Amxaarada ugu heesi weyday oo iyaga fiican ugu tegi weyday? Dabcan waxay u eg tahay in arrintii ahayd "Amxaar baa Soomaali ii dhaama", oo dabcan ku dhisan qiiro jaban, ay iyada Habboon ah lafteedu xabaal nololisay markii ay Xamar ka degtay. Doodaasna halkaa ayay ku xiran tahay oo isla iyada ayaa ficil ahaan u muujisay inaan Amxaar Soomaali uga roonayn. Haddaba anigoonba u gelin arrimo badan oo laga fursan karay oo ay kulug yeelatay intii ay Muqdisho joogtay oo ay dad xaalkeeda uga sii daray ay la doonteen, iyaduna aanay iska duwin, misna haddii aan isku dayo inaan dul istaago dooda kale ee ah maadaama gabadhan showgii ay dhigan lahayd loo diiday, waxay taasi sahlaysaa aqoonsiga Somaliland. Sidee u sahlaysaa macnaha? Bal su-aalahan maxaan uga jawaabaynaa? Waa wax la fahmi karo inay Somaliland aqoonsi raadinayso 30 sannadood iyo sugood, taana kula yaabi mayno. Laakiin aqoonsigaadu ma wuxuu ku imanayaa inay Muqdisho aqbasho inay Amxaaradu ay Soomaalida ka wanaagsan tahay ama u kala wanaagsan tahay? Yacni haddii aan sii yaro dhilo, aqoonsiga Somaliland ma wuxuu ku shuruudaysan yahay qiritaanka inay Amxaaradu Soomaalida u kala fiican tahay? Maxaase Amxaaro dooda Soomaalida soo gelinaya? Mise horta waxaanu iska dhigatiraynaa biyodhaca murankan iyo waxa doodan oo dhammi ay ka dhalatay? Tan kale, gabadha lama xirin lamana musaafurinin oo intii ay doonto ayay Muqdisho joogtay, cidina dalkugal iyo dalkabax midna ma weydiinin. Keliya waxaa la diiday oo la baajiyey bandhigeedii, kaasoo xitaa magaalada geliyey muran maxalli ah, laakiin magaalada ka bax cidina may odhan. Haddii Muqdisho looga soo musaafurin lahaa inay ka timid dal kale oo qalaad, markaas ayay micno samayn lahayd dooda aanu soo xusnay ee ku saabsan aqoonsiga. Waxaa dheer, gabadha looma maagin inay reer hebel tahay iyo inay gobol hebel ka timid toona, laakiin waxaa lagu haystaa hal arrin, iyada oo qura ayaana lagaga fadhiyey inay war cad la gola timaado oo qofka insaanka ihi wuu khaldamaaye ay khaladka raaligelin ka bixiso. Balse taa bedaalkeeda waxay ku ambatay calanka Somaliland iyo inay Somaliland jeceshahay, taasoo aan gebi ahaanba ka jawaabaynin dooda Amxaarada. Su-aal kale ayaana halkaa ka dhalanaysa: Somaliland inaad jeceshahay maxaa ku nuday ammaanta Amxaarada? Ugu dambayntii, dad badani arrintan kuma baraarugsana, waase muhim in la bayaaniyo. Welibana waxaan uga mahad celinayaa nidaamka cusub ee iminka ka jira Somaliland inay u muuqdaan dad raadinaya waxa ay doonayaan iyaga oo aan collaysanin Soomaalida kale, taas oo dadka qaarkood xitaa qabaan inay qayb ka tahay sababaha adkeeyey aqoonsiga la raadinayo laftiisa. Waayo, murti baad tidhaahda nin rag ihi walaalow wuxuu ku dhaamalowaa. Tan kale, warxumo nabadna waa kaa geysaa, colna waxba kaagama goyso. Haddaba si ay u hirgasho in meesha laga saaro in ummadda la kala irdheeyo oo aan ijtimaaci ahaan la isu nacsiinin, waa in tillaabo laga qaado dadka nacaybka ku dhex faafinaya. Waxaa xitaa arkayay eryo kale oo meelka dhac ah oo la leeyahay waxaa soo qoray isla ninkii sameeyey heestan aadka u liidata, walow sida muuqata uu la-yahay cid hees ahaan markan ugu qaada kelmadaha bilaa xigmadda iyo xalladda ah. Wuxuuna leeyahay Soomaalida isir ma wadaagno. Adeerow, khiyaaligii aad doonto aaminsanow, balse Soomaalidu waa hal ummad, inay isku ab iyo isir tahayna iyadaa la muuqata, waxaana ka markhaati kacaya hiddasidkeeda haddii xitaa arrintaas si cilmi ah loo eego. Siyaasaddase dabcan waa caadi oo waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin taasi waxba ka bedeli mayso inay Soomaalidu tahay hal qaran. Walow aan ogahay in kelmaddan lafteeda lagu khaldo dowladnimada, waayo qaran iyo dowladii wax shaqo ah iskuma laha oo waa laba waxyaabood oo marna israaci kara, mar kalena kala hari kara. Oo waxaa dabcan jira qurumo badan oo aan lahayn dowlad u gaar ah. Maalin kale ayaan se faahfaahin doonaa haddii Alla idmo. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.